Buul waaye hadda aan kula hadlayo. Marka qodobkaas isagaa aad waad u fahamteen. Waxaan jecelahay in, ma arkaysa, macnihii si fiican aad u daraasaysaan casharkan. Qabyaalad ma ahan, qabiil ma ahan, waa xaqiiqo. Ama Lafta Gareen gadaal ma ka soo samaan doonaa? Baydhabo maxaa yaal? Baydhabo dad caraysan baa jooga, odayaal caraysan baa jooga, doorasho ayaa laga sugayaa. Maca Itoobiyaanka meesha, ma arkayse, macnihii gacanta siiya oo admista ah oo, ma arkayse, macnihii intaasi ciidamada u tababarayay. Qorshuhu waxaa weeye hadduu soo noqdo inuu doorasho qabsadaa Abdicasiis Lafta Gareen. Xamar waxaa rabtid u sheeg, laakiin markaa soo noqotid. Horaan kugu sheegay aniga, waxaan ku dhahay Digil iyo Miriflaha maanta nool iyo dowladnimadiisu waxay u dhiman doontaa adeerkay Taliye Shub. Ani saasaan ku dhihi jiray, adeerkay Taliye Shub bay u geeriyoon doontaa ayaan ku dhihi jiray. Maantayna dul joogtaa. Telefoonka waxaa qadka si toosa ugu jira dhegaystahaasi. Halow.
Waa ku salaam, saaxib.
Telefoonka u dhowow adoo raalli ah, ma hadli kartaa?
Waa u dhowahay, afkaan ku haya dee.
Haye, hadal, soo dhowow, isdaba dhigo, hana kala googoynin, hadal.
Horta waa ku salaamay adiga idaacadda inta dhegeysanayso.
Salaamullaahi calaykum.
Waxaan ka hadlahayaa siyaasaddii Soomaaliya oo rafatay oo 100 300 oo digri wareegtay. Hadday wareegtay meesha waxaan ku qoslayaa, mataqaanaa, ninkii aniga aan isku hadlaynayo oo waa geesi oo Soomaaliya asaga u ciidan badan oo u xoog badan. Horta wuxuu noqday, wuxuu yidhi daruur roob iyo roob deereedba meesha la filaya way ka soko dhacaan, ma garat?
Laakiin inaa
Ninkii ya
Hadal, hadal.
Ninkaas waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Lafta Gareen baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi daruur roob baa la yidhi iyo door naageedba meesha loo filaya way ka soko dhacaan, ma garat? Axmed Madoobe markii Deni laga tago ninka ku dhow buu ahaa oo sam bay ahaan 50% baan waa isjiidanahayay, laba maamuloo xoog xoog leehayeen wax qabsaday oo muuqdo oo wax kasta looga dambeeya, ciidan, xildhibaano, wax walba. Weliba xildhibaano wax usii badnaa Mayland. Marka adinka amarka dhacay wuxuu yahay qolada Daaroodka wax kastaba ha ka xumaadeen, laakiin go'aanka ay leeyihiin waa baalmariyaan. Adinka go'aankiinii wuxuu kusoo gororsaday islaan la qabo oo islaan weyn ayuu kusoo gororsaday 20 milyan oo Mayland ah oo taajiriin ah oo ilaa lix gobol leh oo la iska yaqaano oo wadaada oo culimo ah oo Soomaaliya wax baray.
Waay, laakiin xildhibaanadii baa weli ku dhegan Lafta Gareen. Haddaba warqadii inuu feermeeyaa la rabay ilaa hadda macnihi waxay leeyihin no, Baydhabaan ka degaynaa.
Aniga xarun gaara iga hayo Mayland, deris baa nahay, waa wada dhalanay, meel kuma kala baxno. Xarun gaarka wuxuu iga hayaa, mataqaanaa, haddii ficnaadana waa ficnaan, haddii xumaadana waa xumaanaya. Ilaah markii laga baqo, ma garan.
Waa run, dariskaaga wuxuu yahay waay aad tahay.
Marka walaal waxaan la yaabay, mataqaana, macalinka dhammaa oo qur-aanka iyo bare 400-ka lawey buu ahaa.
Waaya, laakiin aniga macnihi inaan soo gudbiyo warkaa niyad jabka leh, ilaa warar farxad leh waa soo gudbin jiray, ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay?
Adigu cadaalad ilaah marka laga baqo, kuwa mataqaana waxay dhihi jireen Lafta Gareen buu la jiraa. Horta dadkiina badanaa kuwa uqdada qabo, adiga waxaan ku leeyahay dhibaatada ay Hawiye wadaan markaan adi markaa runta sheegta maxay wada xanaaqaan?
I don't know.
Marka dhegeyso, aniga waxaa kaa rabaa, mataqaanaa, nimankan horta Taliye Shub.
Aniga warka hadduu iga farxinayo, hadduu iga nixinayo, isku si inaan u sheegaan rabaa wixii xaqiiqo jira.
Maya, rasuulka alayhi salaam wuxuu yidhi waxaydna ogeyn baan ogahay buu yidhi, waxaydna ogeyn baan ogahay buu yidhi, waxayna ogeyn baad ogtahay Ilahay ballankii. Sababtay tahay waa dadkaan maalin waa dadka maalinkii.
Haddii barnaamijkan aan la socotay shirka bilowgiisii habeenkii koobaad saasay ku heshiiyeen inaan dhahay, ma xasuustaa live aan soo galay?
Ha.
Okay, tabtii ma soo baxday mise ma soo bixin? Tabtii ma soo baxday mise ma soo bixin oo Lafta Gareen, yani Axmed Madoobe duulay Xamar ma jooga hadda, ma soo baxday warkeen?
Hadda caaw waa Talaado, waxaan ogahay waxaad caawa ku hadasha Arbacada in la arkayo.
Horta laakiin habeenkaas markaan sheegayo dadaa i dhahaye beenaa sheegaysaa.
War aniga hal life aa fiiri, aniga iyo waxaa life iigu jiro iisoo dhaco, inta kale waan iska xira oo iisoo dhaco markaa soo gashaan aniga.
Laakiin ma xasuustaa habeenkaas dadaa xoogoo difaacay Lafta Gareen, macnihii yidhi been baa sheegaysaa, xoogoo saas uma fududa?
Maya, adiga cadaalad baa tahay. Markii Lafta Gareen la dooranahayena waxaad la jirtay Masuur Robow. Markii Masuur Robow uu xumaadeen Lafta Gareen baad la jirtay. Lafta Gareen markuu xumaadeen waxaad la jirtay dadka xalaasha. Adiga qofkii ku duro waa qof munaafiqa, ma garan?
Aad iyo aad.
Horta Ilaahay dartii nin waxaa la yaaba, mataqaanaa, haddii sideedaba qofki fiicanna la naco.
Qofka xunna lacay xaggaad rabaa in lagu
Way, laakiin warbaahinta sidaasi ma u sheegeen saan u sheegaayo iyo sida haddaan u sheegaayo?
War anaaba ku qirhaya, maxaa ku dhacay? Anaab taageera soo maaha oo ku arkay. Anu wararkaas marka hore waxaan moodi jiray 50% baan moodi jiray, laakiin hadda 100% bay noqdeen. Dhegeysta, marka waxaan soo wado, walaalo, waxa adinka waxa u jilciyey reer Mayland, u jilciyey nimankan Hawiye oo nimankan kaloo Daaroodka ay u jilicsaneen maxay tahay? Deni baa meel iska saaray, waxaa meel iska saaray Maxamed Arto, lugta xuna, waayeelka hoose meesha jooga 20-ka sano oo Jigjiga ka yimid. Waxa iin jilciyey mataqaanaa, waxaa tiri mataqaana aqligaa furan buu ahaa. Waxaa tiri hadday nimankan ma garanaysaa reer Mayland ah, Cabdicasiis meeshaan qarash baa kusoo jiiday, qarash ay bixin lahaayeen baa tiri meesha muusan imaadeen mox.
Aad iyo aad.
Taasaan ku qosla, waxaan ku qosla mataqaanaa nimankaanu ninkaan badii samaysan lahaa dubardiid baa u diiday oo meesha la yidhahdo mataqaana Baraw.
Qaaraa waxay dhihi jireen Lafta Gareen lacaguu ku siiyaa, aa ku taageertaa. Qaar waxay dhihi jireen Robow xilligii Robow lacaguu ku siiyaa, xataa islama teleefonkiis ma hayo Robow iyo
Adiga adaa ka lacag badan. Adiga waxaa laga yaabaa 3 bilood inaad diyaarad saaran tahay oo diyaaradii baa tahay 3000. Adaa ka lacag badan baa Cabdicasiis Lafta Gare, maxay sheegayaan? Marka waxaa tahay ninka darha jooga Qatar, meel aa Congo, Soomaaliya o dhan, caalamka o dhan waxaad ku marta lug bay diyaaradda. Dhegeyso, waxaan leeyahay mataqaana, dhegeyso, waxaan soo wada ninka, waxaan leeyahay mataqaana
Aad iyo aad.
Amarka dadkan ku dhacay reer Mayland ah oo culumada caama leh.
Armay gacan adag yihiin. Armay gacan adag yihiin.
Wixii laga soo saaray baa haddana
Armay gacan adag yihiin. Armay gacan adag yihiin.
Ma gacanadkee? Maroodiga waxaa la yidhi yooma qiyaama la tusaa xooggiisa. Khayraadkooda baa inta lala soo baxay oo la qaatay, xoog lagu qaatay ba haddana lagu kala laalushahay, ka waran. Waa adiga intii geel lagaa dhacay, geelaadi haddana idar lagu siinayo oo lagu cabitanayo, ka waran.
Anigu waxaan u malaynayaa inay gacan adag yihiin, xoogoo xaasidnimadan ay ku badan tahay, aan magac isu ogolayn. Ani sidaasaan u malaynayaa.
Eele baa tuubsatay, waa fakri iyo taas lagaama dhegaysanayo. Baydhabo intay leegtaa arta, Xamar bay kasii weynta, ka qurxan tahay. Ma dhisin Daaroodna, ma dhisin Hawiyana, ma dhisin. Waa ayaga dhistay oo qarashkay ku dhistay way qabaan, awoodda artay leeyihiin. Laakiin mataqaan Cabdixasiis oo milyaneer wuxuu aaminsan yahay hadduu isgeejiyo inuu bad fiican lahayn, mashaariicda Xasan ay ka go'ayso. Midda kale, ninkan waxaa legday Taliya Shub. Xageed ku aragtay nin madaxweyne ah oo nin naag uu ka qabo xurmaynahayo oo dowladda ka
Horta markhaati soo kama nihin, horta markhaati soo kama nihin. Annagana sooma sheegin Taliye Shub inuu dhib ku yahay? Xataa Xamse markuu tegay soo wadi waayey Taliye Shub in loo diray diyaaradda, ma ka aragnay?
Ma waan ogahay, laakiin fir adiga fiiri, waxaa kuri xildhibaanadii Sareede iyo Jille iyo Xasan iyo raggii u dhaartay oo waan la dilay oo fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ilantii qabatay waa wacalaa la yidhi, wacalada yaa ka soo xiray? War Lafta Gareen madaxa laga toogto. War aniga abtigii baan ahay, mar raba inuu joogo. Waxaa la rabaa nin xalaal ah oo cidna keensan, nin xalaal halkeen. Ninkaa munaafiq weeye, islaan uu qabo oo waayeel uu rabaa u gumeeyo. Waraa dadkii oo dhan waraa miyaan xishoonay? Ninkaan meesha laga ceyrini, waxaa sharaf malaade, lacag miyuu waayey? Ma awood bu waayey? Waraa markii soo orda leeyahay ma imaanaya mudho. Waxaa aragtay oo wiil dheer badnaa oo watay sniper, muxuu markuu xamarka u baqaya? Waraa adigi raggu baadilay, war xildhibaanada ugu badan buu leeyahay, ciidanka ugu badan uu leeyahay. Sniperka Ingiriiska uu tababaro ceebeeyey, sharafti Mainland buu ceebeeyey, nimanka u laadheersan weeye Soomaaliya. War waxaan meesha la dhaafay madaxda qudaha leh oo iska aamusan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa studio Southern Media Corporation inoogu warramayey. Waan u mahadnaqaynaa. Ma arkayse macnihii Cabdullahi Isaaq oo macnihii si fiican u dhigay, wuu carooday, wuxuu yidhi anaaba abti waa ninkan, meesha waa in la dhaafiyaa. Sheekadu waa hadhahadha, meel xun bay ka degatay sidaad aragtaan. Ma arkayse dadka waxaan rabnaa haddayna soo wacaan walaalaha ah, ma arkayse macnihi waxaanu ka codsanaynaa, war casharkan maxaa ka fahamtay, maxaadan ka fahmin? Jihada dalka Soomaaliya uu u socdaan sheegaynaa duruustan. Macnihi marka intaanan soo gelin waxaan idin dhahnay, ma soo galnaa, ma loo baahan yahay mise looma baahna? Waxaan u malaynayaa darsinkii waan macnihi idinla wadaagnay, laakiin maxaan ka fahmnay, maxaynan ka fahmin? Maxaa adiga macnihi kuu bidhaamaya? Dhinacee wax ka arkaysaa? Macnihii ra'yigaaga si dalka aan u toosin karno, aan u badbaadin karno. Haddii dadkan hadda joogaa ay saxan yihiin, Soomaalinimada, islaamnimada ay ku saxan yihiin, inaan ku taageerno. Hadday ku qaldan yihiinna inaan ma arkaysa ceega aan ku taagno. Sidaasaa loo baahan yahay. Macnihii dalabkeennu waa intaasi. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, hadalkana waxaan rabaa qofka markuu soo qabsado inuu ma arkaysa isdaba dhigo oo wakhti badan uusan naga luminin oo neef Macnihii aynan ku khasaarin maanta oo dhan. Haye, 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 macno ma samaynayso. Meelo kalena inaan aadna maahan, factorka inaan taabanno waay. Macnihii casharkan maxaa kaaga baxay? Maxaa ka fahamtay? Maxaa ka macquula? Maxaa ka beeninaysaa? Waxaa lagaa rabaa inaad hadashid. Walaal baa qadka ku jira, soo dhawow. Mayna mana maqlaysaa? Waayahay walaalkayow, hadalkaaga isdaba dhigo. Maxaa macnihii casharkaaga baxay adoo raalli ah? Walaalkaa isagaa waxaan u malaynayaa macnihii wuu hurdaa, annaguna waa soo jeednaa. Dad soo jeedaan la hadlaynaa, qof dad hurdaa lama hadlno. Waan eegi doonaa qofkana soo wacaayo oo kale oo ma arkaysa macnihii soo jeedaa. Qof hurdaa ma hadlayno, waxaan la hadlaynaa qof soo jeeda. Qofka waxaa la rabaa macnihii factorkiisi iyo pointiga uu qabo inuu bannaanka soo dhigo. Waa sugaynaa qofkana soo wacaaya stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Sanduuqa war baa kusoo dhacdhacaya. Ma arkayse Sheekh Aadan, waxaan dhihi lahaa Aadan Madoobe mise ma arkayse Imaaraadka inuu u safray. Meeshaas waxaa ka aragtaa Axmed Madoobe iyo Aadan Madoobe iyo Puntland inay israaceen. Marka maxaa yeelay Aadan Madoobe ninka loo socdo waay oo kursiga la rabo in macnihii lala gediyo. Waad aragta soomaan daraad soo kuma dhihin Aadan Madoobe waa uu ka hor yimaaday qorshaha ma arkayse tiimkan ay wataan, isla xisaabtan uu yidhi, soo kuma dhihin Imaaraadka Carabta ka day. Walaal baa qadka ku jira. Saaxiib, telefoonka haddaad u dhowdahay, ra'yigaaga maxaad leedahay?
Macnaheed inuu kasalaamay adii dhegeystayaasha SMC ka jiraan walba ka daray. Horta dalkan waagi oo Xasan Sheekh Maxamuud landoordii iyo godkadhi midnimada Soomaaliyana markaasa dhunti. Inta ka damboyta qaabkii Soomaaliya insharta u fadilay luglugle insiiba maasma. Horta rajo lakaleyma jerna, laakiin rajada ifafaalada nin muuqdaas yamay haytay Lafta Gareen inuu booskii Shaargaduud buuyi doono, Digili Mirifle masiirjo hanaga doono, Soomaalinimadana meenaha madaxtinimadii iyo wax qobsaja Mayland haddii wal qobsata Daaroodka darsanta Puntland kowba dhisanayti nimankan kala horarada Soomaaliya kaena lakatabo. Markaas kadib Soomaaliya inuu talato maylaarayo nimankan kalo laba 30-ka sana ee Soomaaliya ee dib u dhaca kiridi lakatalado umalayaan. Laakis ifafaalada una haddana muuqata warkii ada shalay araasi Digil Mirifle Taliye Shub oo koojay beernalanka falaane yeembahan hanti teeganga Digil iyo Mirifle malaayiin ee meelanka seedane arti baxali muuqata may weelay shirki hadiiba lakashal tabay ee madaxweynihii Jubbaland dhoofi Xamar may kasuubiya dad malaayiin ee masiir iyo kor insuru iyo sugahayaan. Odagii Amiin Jeesow jibaabay aragaasi madaxweynigan walfaylahanin qaadadoon usi kawar sugaanay lahay. Marka madaxweynigii lakawar sugaayayba haddii sheekadii hadhahadha nagatay Hawiye wal weli jayban dhihi doona kiriyooda inaas isheeg maamadii kohodis uu sameeyla an fadhiyo weliba bal aksija fadaw beesidii usan dadka qaaday shilimaadka ino.